Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh oona mahadnaqayaa. Marka labaadna runtii waxaan jecelahay halkan inaan kala socodsiiyo ummadda reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna qeybta wax soo saarka, qeybta la xidhiidha wax soo saarka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, in Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay qaban doonto carwada wax soo saarka xoolaha oo ka dhici doonta magaalada Hargeysa 22-ka ilaa 23-ka bisha, Grand Hilton Hotel. Carwadaa waxaa runtii loogu talagalay oo laga leeyahay saddex ujeedo. Kowda koowaad waxa weeye in lagu soo bandhigo runtii fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee ay leeyihiin wax soo saarka xooluhu, iyo in runtii la gaadho oo la kordhiyo amniga cuntada, maadaama xooluhu ay qeyb ka yihiin national food security-ga amaba amniga cuntada ee qaranka. Ujeedada saddexaadna waxa weeye in runtii lagu wadaago oo lagu soo bandhigo caqabadaha haysta wax soo saarka xoolaha. Saddexdaa ujeedo marka laga tago, runtii carwadan waxaa kaloo si guud ay u dul istaagaysaa runtii qiimaha iyo muhiimadda iyo wax soo saarka xooluhu muhiimadda uu leeyahay qarankeenna. Xooluhu runtii sidaynu la soconno waa laf dhabarta dhaqaale ee dalkeenna, waana chainka ama silsiladda ugu ballaaran ee ummadda reer Somaliland guud ahaan ay ka shaqaysato. Sidaa markay tahay, wasaaradda runtii haddaan nahay madaxdeeda cusub ee muddada imika xilka haysa, waxaan ugu talagalay runtii inay ka mid noqoto national security-ga ama amniga qaranka oo ay ka mid noqdaan xooluhu, maadaama ay yihiin lafdhabarta dhaqaale iyo silsiladda ugu ballaaran ee dadkeenu ka shaqeeyo. Sidaas daraaddeed, muhiimadda ay leeyihiin xooluhu inagoo ka duulaynaa, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa daneeyayaasha kala duwan ee xidhiidhka la leh amaba ka shaqaysta amaba ka faa'iidaysta amaba soo saara wax soo saarka xooluhu inay carwadaa nagala soo qayb galaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo wasaaraddu ay ku diyaarisay hoolalkii iyo meelihii dhammaan waxyaabaha lagu soo bandhigi lahaa. Dadweynaha kale reer Somaliland, gaar ahaan caasimadana, iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan, ka dukaamaystaan, wixii ay ka qaadan karaan runtii in laga qaato, si aynu ugu faano waxa ay soo saarka xoolaheenna. Halkaana runtii waxaa lagu soo bandhigi doonaa dhammaan waxyaabaha ay hiddaha u leeyihiin xoolaheenna ee laga soo saaro xoolaha: oonihii, hilibkii, caanihii, wixii oo dhan iyo waxyaabaha kale ee runtii laga farsameeyo ama laga sameeyo xoolahoo keliya ta maaha. Digaaggii baa ku jiri doona, waxaa ku jiri doona maxay ahayd dhammaan qaybihii kale ee iyaguna wax soo saarka oonta ka imanaysa organiga xayawaanka ah. Marka runtii waxaan ku boorinaynaa dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda ee wada shaqeynta ay leeyihiin Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, hay'adaha madaxa bannaan iyaguna ka shaqeeya, iyo dhammaan dadka ka shaqeysta xoolaha, gaar ahaana dadka soo saara maxay ahayd xoolaha ee maanta dhoofiya ee ka ganacsada. Dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa runtii inay nagala soo qayb galaan, annagoo kusoo dhaweynayna gacmo furan hadduu Ilaahay ka dhigo, una rajeynayna hadduu Ilaahay ka dhigo madashaasi inay noqoto madal ay ku kulmaan oo ay isku dhaafaan runtii, si loo gaadho isku filaansho xagga cuntada ee xoolaha la xidhiidha iyo in laga faa'iidaysto wax soo saarka xoolaheenu ay leeyihiin.